Ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ayaa kulankooda oo lagaga wada hadlayay dhaliilo dhinaca shaqada ka jiray wuxuu maanta xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay howlwadeennada iyo cuqaasha beelaha ee diiwaangelinta madaniga ka shaqaynaya. Kulankan ay ka soo qayb galeen shaqaalaha dhinacyada farsamada, ciidanka booliiska iyo cuqaasha wadajirka uga wada shaqaynaya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa hadal ku saabsan ujeeddada loo qabtay kulankan ka soo jeediyey kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Annagaa idin yeedhnay gobol ahaan iyo degmaba. Waxaan idinku yeedhnay waxa weeye, waxay tahay waxaynu ku jirnaa hawl shaqa ah oo inaga dhexaysa inteenna hadda halkaa joogta, aan cid kale ka dhaxayn, hadday cuqaasha tahay, hadday booliiska tahay iyo hadday dhalinyarada tahay. Waxaanu aragnay khaladaad badan oo ay sameeyaan shaqaalaha hawshan haddeer loo igmaday ee qaranka u haya. Waxaa ka mid a waxay diiwaan geliyaan dad aan Somalilander ahayn oo inala jooga. Dadka aan Somalilanderka ahayn ee inala jooga ee inala degan sharciyad kale sideedaynu siin karnaa, laakiinse kaarhkan ma laha isagu. Ceebta uu keeno kaarhkaasuna dee waxa weeye Somaliland dalkeennii waa ceeb, lacagtaa ceeb keenta, iska daa wax kale. Lacagta Somaliland miyay cid kale leeyihiin? Soomaalida dadka af Soomaaliya ku hadla ma laha dee cid kale. Haddii lagu arko meel waa tagaa, waxaa la yidhahdaa Somaliland bay ahaayeen dadka waxaa sameeyey ama falkaa geystay. Waxa weeye kaarhkan waxa weeye waa kaarh muhiima, ciyaar ciyaar kaarh loo bixiyana maaha. Ninka qaranka u igmaday ee siiya qof aan ahayn Somalilander, caaqil toddoba qof baanu dhignay meesha, laba askari baanu dhignay, laba caaqil baanu dhignay, saddex wiil oo dhaatadaa wadaanu dhignay oo shaqaynaya. Toddobadaa qof oo halkaas kombyuutar hoos hor fadhiya, waxa weeye waxaanu u dhignay toddobadaa qof in aanay kaarkaas adkeeyaan. Caaqilku dadkiisuu yaqaanaa, waa reer reer kasta wuu garanayaa, inuu yidhaahdo waa ninkaasu waa yahay Somalilander, waa la yaqaanaa oo waa kan. Dembiga caaqilka ugu badan hadduu galo, dad baa jira aan ahayn Somalilander oo hadday doonaan isku diiwaangelinaya caaqil fulaan fulaan baana, inaad ka yeeshaan maaha. Dadka da'da yar ee aan qaan gaadhin inaynu iyana diiwaan gelino de waa wax qalada. Waxaa loo sameeyey dadkan tababar baa loo qabtay, seminaar baa loo qabtay, waa loo sheegay waxaa la diiwaan geliyey. Waxaanu haynaa kuwa diiwaan geliyey oo aanu qabannay dad aan ahayn muwaadiniin oo jooga oo ay garanayaan oo weliba u sheegtay oo aan magacoodii qaldin, waa xidhan yihiin, jeelka ku jiraan. Ragga waaweyn way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Dhallinyaro yarar baa jirta oo aan waxay tahayba u aragba, waanu ka saaraynaa shaqada, waayo ninkaan aanu inaanu shaqayn karayn oo aanu xilkaa qaadi karin dee au bannaankaas joogay. Digniinta anigu waa idin siinayaa in aynu nimanyow shaqadaa aynu layno aynu hayno, aynu mas-uul ka nahay, aynu xil iska saarno, aana ciyaar ciyaarhayn.
Madaxa laanta socdaalka gobolka Sanaag Siciid Ciga ayaa isagana kelmado kooban oo halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa sidan.
Maalin dhow waxaanu aragnay inaan nin yidhi waxaan ku dhashay marka reer Waajid baana way duwaan gelina badu. Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn bade, ilaa reer Waajid ba inaanu garanayn ba laga yaaba. Marka anu waxaa leeyahay cuqaashinu goobaha ka tegina.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.